Nin le dastuurka noo yaalo, baarlamaanka noo dejinayo, wax walba waa noo toosan yahay, cac ku haya iyo jaalla madaxweyne almujaahid alkabiir, wadaadihii ictisaam yay ku yidhahdeen sidaa Musabixi almujaahid alkabiir. Haye, almujaahid alkabiir markuu maanta qoys baabiiyeyna, maxaad qabateen? Waxaad samayn leedaan baa rabaa idin sugahayaa, xaajooyin baa isoo doonan doonee. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ummadda diinkeeda si loo ilaaliyo wuxuu qaayo u gaadhay oo saxaabada ku yidhi: wain istucmila calaykum cabdun xabashiyun mujadac alatraaf aswad fasmacuu lahu wa atiicuu maa aqaama fiikum kitaab Allah. Waa meesha u dambaysay Quraysh iyo Carab lala gaadhay wey. Addoon dhaga gurguran oo madow oo xabashi ah haddii laydinka dhiga amiir, u hoggaansama hadduu idin hoggaaminayo kitaabka Ilaahay. Muxuu u sheegahayaa? Waa laangaab iyo wuu foolxun yahay iyo waa madow yahay iyo waa timagoon iyo waa reebaar iyo waa sangadhuudhi iyo waa sambagaf iyo howlahaasi Ilaahay agtiisa qiimo kama laha. Addoonku wuxuu ku qiimaysan yahay wuxuu aaminsan yahay. Ilaahay addoomihiisu waa u siman yihiin. Midka foosha xunna Allah abuuray, ka quruxsanna Allah abuuray, laangaabka Allah samey, laandheerahana Allah abuuray, kulli alla agtii waa ka saman yihiin. Laakiin bini aadamku qiimayntooda buu rasuulku diidan yahay. Maxaa wax ku qiimaysaan? Wain umira calaykum cabdun xabashiyun fasmacuu lahu waatiicuu ma aqaama fiikum kitaab Allah. Fii riwaaya yaquudukum bikitaab illah. Muhiimaddu waa xifdu ddiin. Kitaabka Rabbi waa inuu taliyo. Kitaabka Rabbiga haddii la waayey, nidaam yaan la waayin sax maaha, wax qaboo muslimana ma jiro. Awsaafta dowla alislaamiya wasfi daati aa jira. Alwasf adaati haddii la waayo shaygu ma jiro. Wasfiga daatiga la yidhaha waa maxay? Waa tilmaan shayga xaqiiqadiisa ka tirsan. Adiga bini aadam markaa tahay, maxaa ka mid a tilmaamaha daatiga haddii la waayo aadan jirayn? Waxaa tiri waxaan ark ruux bini aadanoon aan cabsanaynin oo aan gaajoonaynin oon wax cunaynin oon saxaroon oon kaajaynin. Waxaad leedahay ruuxaas bini aadan mehe, malaa'ig baad aragtaan ku dhihi, malag weeye. In haadaa ilaa malakun kariim. Li'anna waxaad ka saartay ruuxaasi tilmaantii bini aadam iyo bashar lagu noqon lahaa. Shaygu hadduu waayo wasfiga daatiga ma jirayo. Dowla alislaamiya, annidaam alislaami wuxuu u dhintaa inuu taliyo kitaabka Rabbiga iyo sunnada inay taliso. Mashruuciyadda iyo sharciyadda waxaan ka qaadanaynaa shaygan kitaabka Rabbiga ma lagu maamulaa, dowladdan kitaabka maku talisa, ma ka taliya mise kama taliyo? Hadduu ka taliyo waa dowla islaamiya, ninka hor joogana waa xaakim islaami ah. Hadduusan ka talinin ma jiro. Oo maxaa noo yaalla? Ilaahay wuxuu leeyahay, rasuulkiisa iyo ummadda ku ijmaaceen waa in la dumiyo, waajib waa in la dumiyo, maba aha inu dhisnaado. Maxaa yeelay maxaad samaysaan? Awdaacda shareecadaad yaad baddasheenba. Waa qalbi lilumuur. Shareecada la hormar la isku ogaayo, kitaabka ha la ilaaliye, nidaamka ha la ilaaliyo. Waa diintii reer galbeed. Nimanka hadda lahaa iyagu waaweyn ey baan nahay iyo curyaanaan nahay, warkoodii wey. Markanuu nabigu saxaabada wuxuu ku yidhi: acajaztum in bacadtu fiikum rajula minkum falam yamdi liamri an tajcaluu makaanahu man yamdi liamri. Ninbuu nabigu amiir oga dhigay saxaabo dhowroo baxay, fariimuu nabigu faray buu qayb ka mida fulin waaye, markaasay weli amiir ka sii dhigteen. Idan nabigu wuxuu fahansiinayaa war imaaradu iyo dowladdu waa wasiilo, ujeeddaduna waa in shareecada la ilaaliyo, la dhowro. Say idinka noqotay haddaan nin amiir idinka dhigay oo talooyinkaygii uu fulin waayey, intaad casishaan ood booska ka raaxdaan ka qaadaan, wadaad kale maxaad u caleema saari weydeen bu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Cabdinuur hadda hadduu yidhahdo meel baan gaadhayay, hebelow dadka salaada sii tuji, ninkii salaadii hadduu qaban waayo maxaad samaynaysaa? Ma Cabdinuur baad sugaysaa mise shaarkaad ku dhigaysaa, waa tuuraysaa, ku kalaad gelinaysaa? Ninka ujeeddadii loo calmaday fulin waaye, hee Waa culaab, culaab weeye, culays buu nagu haya, waa tuurayna, kuwa hawsha fuliyaa la keeni. Nabigu tii buu u sheegaya: acajaztum id bacadtu fiikum rajula minkum falam yamdi liamri an tajcaluu makaanah man yamdi liamri. Ishaaraad buu nabigu u siiyey saxaabadu in wasaa'ilka aan lagu khaldin maqaasida. Masalada ay masalada ijmaaci wey, waxba kaga noqon maayo. Waxaan u soo gudbayaa imaara islaamiya. Ninka daaciga ah waa inuu waqti ku bixiyo. Ninka daaciga ah nidaam islaami istaajintiisa, Islamic state in la helo waa daruura diiniya, waa xukum sharci oo qadci ah, khilaaf ma aqbalo. Inkiraadiisu waa lagu gaaloobi, dayacadda la dayacana waa lagu naar mudani. Waa inuu aamino. Jamaacan dacawiyaan ah anigu, siyaasiya miyi, been weeye. Jamaacatu waxaan ahay addacwa, dadka wax gaadhsiisa bes, howlahaana u bixi maaya, been kale wey. Shareecadu la khaa'imahayo waa dhagar diineed. In nidaam islaamiya la helo oo muslimiintu yeeshaan maamul ayagu maamulo hoosta oo kitaabka rabbigan u taliyo, ninka daaciga waa inuu maskaxda ammaanka ku hayo, ummaddana gaadhsiiyo, fariimihiisana uu ku daro. Sayidina Abubakar baa kula sidaa yidhi, Cumar baa yidhi, Cuthmaan baa yidhi, Cali baa yidhi, saxaaba oo dhan baa tidhi, kitaabka Rabbigay baa ka hadlay, sunnadaa ka hadashay, waa ijmaacu lmuslimiin. Waxaan fasaadeed wadaan oo dhan ba haddii nidaam islaamiga la helay, edab baad yeelanaysa. Gabadhii xamasiyadayda Abubakar waxay ku tidhi: diinkan macaanee wanaagsan xilliguu Sayidina Abubakar khaliifka ahaa intee noo soo jirahayaa? Wuxuu ku yidhi: inta maamulkiinu shareecada ku dhaqmahayo. Sayidina Cumar baa la weydiiyey isagoo soo xajiyey oo la yidhi: wanaaggan ka waran? Wanaaggan wuxuu idiin jirhayaa inta madaxdiinnu ay hagaagsan tahay, kitaabka Rabbi ay ku dhaqmayso. Caliy baa yidhi: madaxda waxaa loo sameeyaa diinka inay ilaaliyaan, ummaddana dhowraan oy diinka ku soo dabaalaan. Laakiin madaxda adduunka maanta naloo magacaabo waxaa weeye kuwa loo magacaabo inay diinka inaga saaraan oo dhaqankeenna ku tuntaan oo ay khayraadka annagii baatulaan, waxay doonaan ka sameeyaan, shuqul laguma laha. Qadaayaadka markaa ninka daaciga waa inuu tarkiisiyo. Waay baynu wadi jiray, islaaxuna wadi jireen, akhwaanku wadi jiray, ictisaamku wadi jireen, tabliiq howlaha iyagu shuqulba kuma laha. Xisaabo kalaa laba gaadhin ba iyagu ku leeyihiin. Xisbu Taxriir baa wadi jiray, hadda waa lagu daalay, haddii farahay ka qaadeen. Nin le dastuurka noo yaalo, baarlamaanka noo dejinayo, wax walba waa noo toosan yahay, cac ku haya iyo jaalla madaxweyne almujaahid alkabiir, wadaadihii ictisaam yay ku yidhahdeen sidaa Musabixi almujaahid alkabiir. Haye, almujaahid alkabiir markuu maanta qoys baabiiyeen, maxaad qabateen? Waxaad samayn leedaan baa rabaa, idin sugahayaa, xaajooyin baa isoo doonan doonee. Warkaa inaad fahanteen baan u malaynaya. Ninka daaciga, ninka macallimka, ninka ummadda waxbaraya, nidaam islaami ah in la helo, diinna yahay, daruura bashariya, masala sharciya qadciya uu yahay, waa inuu ummadda u sheego kana howlgalo. Maxaa Islamic state aad u diidan tihiin? Jewish state baaba jire, Vatican state baa jira. Maxaa idinku dulliga idinka dhiga? Ma dameeraad tihiin? Fikraddaasi diineed waa inaad horta aamintaan oo ummaddana u sheegtaan, tabarteeda Allahna gaadhsiiye. Shaygu goormaad horta aad raadsataa? Markaad ogtahay inuu kaa maqan yahay. Waxa ummadda aad qur-aan baraysaan ama dacwo aad wadaan ama dadaal aad wadaan waa balcan baacuri halbacaad lagu lisay xagga jiritaankiinna taariikheed iyo aayatiinkiinna mustaqbaleed marka la fiiriyo. Intiina hadda qur-aanka akhriya joog ma dhihi kartaan, waad aamusaysaa. Joog ma dhihi kartaan haddii lada yidhaahdo oo nadaamada hoos joogtaan iyo dowladaad ku hoos nool tihiin, ama islaan ha sheegata ama gaala ha sheegatee, ay tirahda car dugsi qur-aan ma jiray, shib baad dhahaysa. Maalmaha mudaaharaysaan, kadibna waad iska aamusaysa, in walba beertiis buu aadahaya. Xaqiiqdu waa sidaa, ma tamise maaha? Ummadda diinkeeda waxaa ilaaliya nidaam islaami ah.
Ummadda diinkeeda Nabi Maxamed baa awood buuna ku ililay, awood Rabbi iyo miduu Ilaahay geliyey subxaanahu wa tacaala, oo asaga nidaamuu dhisay ah. Sayidina Abubakar baa ummadda diinkeeda ilaalinayay. Wadaad meel fadhiyo muxaadariya ma ilaalin karo, macallin Qur-aan ma ilaalin karo, sheekh muftiya qaadi ma. Nidaam siyaasiya, talo awood leh, milatari leh, ciidan leh ayaa diinka ilaalinaya. Waa inaad sidaa ogaataa. Yaa idinka macallin badan? Macallimiinta Islii jooga keliya Sayidina Abubakar muusan haysanin iyo Cumar iyo Cuthmaan. Hawsha ogaada, hawsha waa hawl idinka maqan. Kutubta waad ku akhrisataan, laakiin idinku jirtaba mashruuciina dacawi ah kuma jirto.